إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 36 ee Suurat Lancaam, 36 Suurat Lancaam. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim. Bismi illahi araxmaani alraxiim. Inama yastajiibu aladiina yasmacuuna walmawta yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Inamaa yastajiibu, waxaa aqbala oo Ilaahay subxaanah wa tacaala caabuda, Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaana raaca, aladiina kuwii yasmacuuna xaqa Ilaahay maqlaayay. Cidda xaqa maqasha waa muuminiin. Waalmawtaa, kuwa dhintay, waxaa loo jeedaa gaalada, ee gaalku waa wax dhintay qalbigiisu. Yabcathu wuu soo saari hum gaalkaas Allahu Ilaahay ayuu ka soo saari geerida ka gadaal. Huma dabadeedna ilayhi ay ila Allah, alle intii ka abaa yurjacuuna dhammaantiin, kuwa wax maqlaya muuminiinta iyo kuwa dhintay ee gaalada ah intaba Ilaahay xaggiisaa loo celin. Inamaa yastajiibu, waxaa dacwada Ilaahay dhegaysta oo maqla aladiina kuwa yasmacuuna maqlaaya. Yaa wax maqla? Waa muuminiinta. Dadka aan muuminiinta ahayni ma laha quluub iyo cuquul iyo dhego iyo indho ay wax ku arkaan ma laha. Waalmawtaa baa layidhi kuwa geeriyooday ee dhintay, qalbigoodaa dhintay, waa gaalo. Yabcathu wuu soo saari hum iyaga Allahu Ilaahay, huma dabadeedna ilayhi ay ilallah intii ka abaa yurjacuun ayaa yurjacuuna loo celinaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila ay hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo calayhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo. Mucjisay uga jeedaan hashii Nebi Saalex oo kale, aayadda oo min rabbihi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, maa mucjize lagu soo dejiyo. Qul waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun, alle wuxuu awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad, Ilaahay wuu awoodaa. Walaakina lagu noqoyo akharahum, dadka badankoodu laa yaclamuun, garan maayaan sababta aayadda Ilaahay u soo dejin waayey. Waxa weeyaan dadka khalqiga ciddii aayad inta loo soo dejiyo rumayn weyda, Ilaahay wuu dabar gooyaa oo wuu halaagaa, gowgooda la jari lahaa. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aaya, aayad maa lagu soo dejiye ba min rabbihi, mucjiso maa lagu soo dejiyo sidii hashii Nebi Saalix. Qul waxaad tiraa ina Allaha qaadir, Ilaah wuu awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aaya, walaakina lagu noqoya akharahum, dadka badankoodu laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, alle wuxuu yidhi wamaa min daabba, ma jiro khalqi iyo xayawaan daabad socoto fil ardi arlada oogadeeda. Maa min daabati fi lardi ay cala alard, alxuruufu yanuubu bacduhum can bacd. Wamaa min daabatin, ma jirto daabad waxa uu Ilaahay abuuray ee yadubu fowqa alard, dhulka guudkiisa soconaya, fi lardi ay cala alard. Walaa taa'irin, ma jiro shimbir yadiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab ma jiro, ilaa hadday jiraan umamun waa ummado iyo khalqi amhaalukum idinka idinla mid oo Ilaahay abuuray, cibaado u abuurtay. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaa umamun weeye ummado oo amhaalukum idinla mid ah.
Ilaahay wuxuu uhi maa faradnaa kagamaanaan tegin filkitaabi kitaabka gudihiisa inaanu ku sharaxno min shayin shay, wax walba tusaalaanu idinka siinay aa wax ku qaadan kartaan. Huma dabadeedna ilaa rabbihim Rabbigiin intii ka abaa yuxsharuun laydin celinaya. Wamaa min daabatin ma jira baa layidhi daabad khalqi lugale oo fil ardi ay maaratay calal ardi arlada oogadeeda ku sugan, walaa daa'irin ma jiro shimbir oo yadiiru bijanaaxayhi ku duulaya garbihiisa. Guud ahaan ilaa umamun ummada weeye oo amhaalukum idinkaydan la mida. Ilaahay uu maaratay noocyo ka dhigay, xigmad iyo uu abuuray, maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay kibirkiisa iyo cadamadiisa uu ku abuuray. Ma faradnaa kagamaanaan tegin fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Huma ilaa rabbihim Rabbigood intii ka abaa yuxsharuun dhammaantood loo soo celinaya. Ee waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayaga kuwa beeniyey summun way dhegalaayihiin oo xaqa maqli maayaan, wa bukmun way aflaayiin oo xaqa ku hadli maayaan. Fii dulumaatin ayay ku sugnaadeen, ay kaa'inuuna fii dulumaat, gudcuro iyo mugdi bay ku sugan yihiin oo iimaanka iyo iftiinka way ka indhalaayiin. Man yasha illaahu Ilaahay qofkuu doonana, ama man yasha illaahu kuu doono Ilaahay yudlil wuu lumiyaahu isaga, waman yasha Ilaahay kuu doonana yajcal wuxuu ka yeeli hu isaga calaa siraadin jid buu Ilaahay ka yeeli, jidka oo mustaqiimin toosan buu Ilaahay ka yeeli. Ilahay wuxu uhi waladiina kadabuu kuwa beeniyey biaayaatinaa aayaadkayaga summun waa qaar dhegala weeye oo wa bukmun iyo qaar afla weeye, fii dulumaatin bay ku sugan yihiin gudcuro, waa jahliga iyo kufriga. Man yasha'i qofkuu doono Allahu Ilaahay yudlil wuu lumiyaahu isaga, qadihiisa iyo qadarkiisa mashii'adiisa kownigaa buu ku lumiyaa, inkasta oo isagu uu naftiisa u lumay marka laga hadlayo mashii'ada sharciga ah ee Ilaahay wuxuu isagu qofkani awoodo uu ku kalifay. Lianna qofka mukallafka laga dhigo xagga mashii'ada sharciga ah Ilaahay wuxuu awoodi karo oo khiyaar loo siiyey inuu la yimaado ayaa qofka la siiyey. Caqli baa la siiyey, samci, basar, garasho ayaa la siiyey, caafimaad, diintii baa loo keenay, ambiyadii iyo rusushii, kutubtii, xujadii baa lagu ogay, cibaado in loo abuuray ayaa loo sheegay. Marka waman dalla fa inamaa yadilu calayha, isagaa marka lumay marka loo eego xaqiiqada sharciga Ilahay ka rabo. Ama waxa weeyaan mashii'ada kownka ah ee Ilaahay inuu isagu kownka abuuray oo wax kastoo ka dhacayaa isagu Ilaahay ka warrayo, xigmadna ka damacsan yahay, taas weeye ta laga hadlayaa. Man yasha illaahu ninkuu Ilaahay doono hee yudlilhu wuu lumiyaa, waman yasha qofkuu doonana Ilaahay yajcal wuxuu ka yeelaa calaa siraadin jid oo mustaqiimin toosan oo bifadlihi wa karamihi. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytakum bal ka warama in aataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado bal ka warrama, wa aatadkum aw aatadkum ama ay idiin timaado assaacatu saacaddii ay idiin timaado bal ka warrama, agayra Allahi Ilaahay ma cidaan ahayn baa tadcuuna baryaysaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytakum war bal warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullahi Ilaahay cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, aw atat ama idiin timaado, aw atadkum ama ay idiin timaado assaacatu saacaddii hadday idiin timaado, agayra Allahi waa mafcuulkii oo muqadama, agayra Allahi ay tadcuuna, ay atadcuuna ma waxaa baryaysaan gayra Allahi Ilaahay cidaan ahayn miyaa baryaysaan oo caabudaysaan, ilayhi isaga intii ka haa ilayhi intii ka macnaha waxaad ku tiraa baa lii nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay haa agayra Allahi tadcuuna, sax weeye, atadcuuna gayra Allahi in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya, sidaa weeye, in kuntum saadiqiin haddaa run sheeg maaratay aad tihiin maaratay qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi bal iska daaye, iyaahu alla keligii subxaana wa tacaala baa tadcuuna waayahay.
Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bal iska daaye, iyaahu alle keligii ayaa tadcuuna baridaan marka ay dhibaato idinku timaado adduunka. Markay dhibaata adduunka idinku timaado ee ama abaar idinku timaado ama imtixaan kale ama oodalulul uu idinku yimaado, yaa baridaan? Bal iyaah, Ilaahay keligii baa tadcuuna baridaan. Oo muxuu Ilaahay idiin sameeyaa? Fayakshifu, Ilaahay wuxuu idinka faydaa, maa tadcuuna waxaa ugu qayshanayseen ilayhi xaggiisa. Wixii Ilaahay aa ugu qayshanayseen ayaa intuu Ilaahay idiin soo gurmado ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu idinka faydaa. In shaaa, hadduu doono buu Ilaahay idinka faydaayo, gurmadkaas buu idiin fidiyaa. Wa tansawna, waxaa ilowdaan gebi ahaanba, maa tushrikuun, waxaa Ilaahay ugu shariig yeeli jirteen. Lianna marka Ilaahay masiibo uu ku keeno, Ilaaha dhabtaabay baryaan. Waa ki yidhi maaratay, waidaa maxaan ku dhaha maaratay rakibuu fulk, hadday doontii fuulaan oo dabaylo iyo imtixaanuu yimaado, dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, Ilahay keligii bay baryaan. Marka falamaa najaahum ila albar, marka Ilaahay xagga berriga u badbaadiyo, fa idaa hum yushrikuun, waaba iyagoo shirkigii iyo gaalnimadii dib ugu laabtay. Marka wa tansawna, waxaa ilowdaan, maa tushrikuuna, wixii Ilaahay ugu shariig yeeli jirteen. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi, arsalnaa waan diray, ilaa umamin ummado ayaan diray oo min qablika adiga kaa horreeyey waxaan u diray. Walaqad wallaahi arsalnaa waan diray, rusulan rusul baan diray iska dheh. Yacni walaqad arsalnaa waan diray, waxaad qadartaa rusulan rusul baan diray iska qadar. Yaa loo diray? Ilaa umamin ummado ayaa rusul loo diray, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, Nabiyullaahi Maxamedow. Adiga ummado kaa horreeyey ama idinka ummado idinka horreeyey ayaanu rusul u diray min qablika adiga hortaa. Fa akhadnaahum, ummadaha waxaanu ku qabannay, bilba'saa'i, waxaanu ku qabannay abaaro ayaanu ku qabannay, bilba'saa abaaro iyo foqor baanu ku qabannay iska dheh. Waadaraa'i, xanuuno iyo masiibaanu ku sallidnay ummadahaas. Lacallahum waxay mudan yihiin dhammaantood yatadaracuun, inay Ilaahay u tadarucaan. Lacallahum yatadaracuun, inay Ilaahay isu dulleeyaan oo u khushuucaan oo Ilaahay maaragtay isu dhuldhigaan ayay mudan yihiin. Si ay sidaa u yeelaan baa Ilaahay imtixaamay. Ilahay wuxuu yidhi falowlaa ay fahalla, fahallaa id jaa'ahum, ay fahalla warmay idaa waktigii jaa'ahum ay u timi ba'sunaa masiibadayadu markay u timi, hee tadaracu, war maxay wakhtigii dhibaatadu u timi maxay noo baryi waayeen oo ay noogu soo noqon waayeen oo tadaracu ay jilbaha iyo garhka intay isgeliyaan ay Alle u baryi waayeen oo ugu sujuudi waayeen oo ugu rukuuci waayeen oo tadaruc iyo isduldhul iyo khushuuc ay ula iman waayeen. Walaakin lagu noqoye qasad waxaa engegtay, walaakin lagu noqoye qasad waxaa engegtay quluubuhum, nimankaa quluubtoodaa engegtay, quluubtoodaa engegtay, iimaankoodaa tegey. Wa zayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu wixii yacmaluuna ay samaynayeen. Shaydaankaa wuxuu ku yidhi idinkaa hagaagsan, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay wuxuu yidhi falowlaa ay fahalla may ay falowlaa ay fahalla, war maxaa dhacayoo id waqti jaa'ahum uu u yimi ba'sunaa dhibka iyagu tadaracuu maxay Ilaah ugu soo noqon waayeen? Walaakin may soo noqonay, qasad waxaa engegtay quluubuhum quluubtooda. Wa zayana waxaa qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun waxay samaynayeen. Falamaa markii buu Ilaahay yidhi, falamaa markii nasuu ay ilaaween maa dukiruu wixii lagu xusay bihi, yacnii iyaga wixii la xasuusiyey. Falamaa markii nasuu ay tarakuu markay iskaga tageen maa dukiruu bihi wixii la xasuusiyey lagu waaniyey iyo xaqii iyo diintii la yidhi raaca markii ay ilaaween. Ilowga marka qofku hadduu wax ilaawo Ilahay ilowga kuma ciqaabo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasi'na aw akhda'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Marka nisyaankan waxaa loo jeedaa yani way yani waa iyaga ilow ah, way iskaga tageen xaqii bay iskaga tageen.
Lidalika bala wuxuu yihi falamaa nasuu, war markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii la xasuusiyey ee xaqa ahaa ee lagu waaniyey, baa fataxna. Hadda bal gaalnimada u fiirsan, nacuudu billaah. Dadku markay gaalnimo isku raacaan Ilahay wuu u nicmeeya adduunka. Maxaa dhacay? Fataxnaa, waxaanu furray, calayhim guudkooda abwaaba kulla shay, shay kasta waa loo furay. Maraakiib baa la siiyey, kalluun, technolojiya, waktigii, wax walba waa looga faa'iideeyey, barwaaqo, nimco, dhir, webiyo, Ilahay wax walba wuu siiyey. Falamaa nasuu maa dukiruu bih, markii wixii loo sheegay iyo xaqii lagu waaniyey ay ka tageen, baa Ilaahay wuxuu yidhi fataxna, waxaanu u furay, calayhim guudkooda abwaaba kulla shay, arsaaqda abwaabteeda iyo ubadka iyo technolojiyada iyo cilmiga, wax walba waa loo furay. Xataa iyo idaa waktigii farixuu ay farxeen oo ay nicmadii Ilaahay ku qooqeen, oy nuclear samaysteen oo waxay doonaanba ay samaysteen ummadihii hore iyo kuwa joogaaba, xataa iyo waktigii, xataa iyo laga gaadho waaqaaya, idaa waktigii farixuu ay intay farxeen farxad qooq iyo kibir ku jiro ku farxeen oo ku kibreen bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaa, waanu ku qabannay, hum iyaga baktatan, kadis baanu ku qabannay. Fa idaa hum waaba iyagiyo mublisuuna quustay. Akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, baktatan, kadis baanu ku qabannay. Fa idaa hum mublisuun, waaba iyagiyo quustay. Ilahay wuxuu yidhi faqudica, waxaa la jaray, daabiru lqowmi, qoom cidhibtii baa la jaray. Faqudica daabiru lqowmi, cidhibtii qoom ayaa la jaray, aladiina kuwii qoomkii dalamuu dulmiga la yimi ee shirki iyo gaalnimada isku raacay. Walxamdu lilah, mahad iyo ammaan dhammaanteedna waxaa iskale Ilaah rabbi alcaalamiin, caalamiinta khalqiga oo dhan wixii Ilaah ka soo hadhay ka barbaariyey ee abuuray. Qul waxaa tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytum, war waxaa ka warrantaan. Qul waxaa tidhaa ara'aytum, bal ka warrama, in akhada, haddii uu qabto, Allahu Ilaahay hadduu qabto, bal ka warrama, samcakum, maqalkiina hadduu qabto oo waxba maqli weydaan, wa absaarakum, dadka indhahooda hadduu qabto oo aa waxba arki weydaan, oo wa khatama, hadduu daboolo, bal ka warrama, calaa quluubikum, quluubtiinna oo waxba garan weydaan oo garashaduba idinka lunto. Man ilaahun, ilaah waakee ama macbuud waakee, hayrullaahi, aan Ilaahay ahayn, oo ya'tiikum idin keenaya, bihi, wuxuu idinka qaaday ee ah ama maqalka ama samciga ama quluubta ama dirkaasoo dhan, hadduu Ilaahay idinka qaado, ka aan Ilaahay ahaynee macbuudkae caabudaysaana idin keenaya waa aya baa layidhi. Undur, eeg baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, kayfa waayaaba sidii nusarifu aanu ugu gedgediyeyno al aayaati, aayaadkii ugu gedgedinayno, huma dabadeedna hum iyagu yastifuuna can ilxaq, xaqii bay ka iilanayaan. Huma yastifuuna, waxay ka iilanayaan, can ilxaqi, xaqii bay ka leexanayaan. Qul waxaa tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytakum, waar bal ka warrama, ara'aytakum, waar bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, baktatan, sikadiisa hadduu idinku yimaado, bal ka warrama, aw jahratan, ama isaga oo aa u jeedaan oo iskaba soo socda, sidii qoomkii Nebiyullaahi Huud ay ugu yimaadeen roobkii, maxaan ku dhahdaa, ama qoomkii Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Saalix la yidhi 3 maalmood baa maaratay ciqaabku idiin imanaya, tamatacuu maaratay fii diyaarikum 3 ayaam, la yidhi 3 maalmood daarihiina bal ku raaxaysta, ciqaabkii baa ku soo socda. Waxaa la yidhi weelkoodii baa isbedelay, deegaankii baa isbedelay, midabkii cadceeddaa isbedelay, ciqaabkii iyo adduunkii baa ku soo yaraaday. Nacuudu billahi min dalik. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi qul ara'aytum, bal ka warrama, ara'aytakum, war bal iska warrama, in aataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, Ilaahay cadaabkiisii, baktatan, idinkoon isogeyn, hal mar haddii laydinku qabto, aw amase jahratan, idinkoo ciqaabkiiba u jeeda oo maalmo laydin siiyey oo aragtaan Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii oo baddu sii qaadanayso buu u jeedo, markaasuu lahaa yaa maaratay yaa bunaya irkab macana, nala raac buu yidhi maaratay, walaa maxaan ku dhahdaa maaratay ha ku hadhin Yani maaratay walaa takun maaratay maca alkaafiriin, kuwa gaalada ha ku hadhinina soo raac. Wuu u jeedaa inuu halaagmayo. Nacuudu billah. Aw jahra. Hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqawmu, dadkii mooye miyaa la halaagayaa, qoomkii addaalimuuna mushrikiinta ahaa, kuwaa mooye miyaa cid kale la halaagaya? Hal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqawmu, qoomkii mooye, addaalimuun, daalimiinta ahaa. Muuminiinta Ilaahay wuu badbaadiyaa. Muuminiinta mar hadday wanaagga fari jireen, xumaantana reebi jireen, Ilaahay wuu kala soocaa. Nebiyullaahi Nuux baa laga soocay, Nebiyullaahi Luut baa laga soocay, Nebiyullaahi Muusa laga soocay reer Fircoon, Nebiyullaahi Saalix baa laga soocay, Nebiyullaahi Huud baa laga soocay, Nebiyullaahi Shucayb baa laga soocay. Ambiyada waa laga soocaa iyo kuwa muuminiinta, kuwa marka la halaagayo. Marka Ilahay wuxuu uhi hal yuhlaku, miyaa la halaaka, ila alqawmu daalimuun, qoomkii dhaalimiinta ahaa mooyaan miyaa cid kale la halaaga? Wamaa nursilu buu Ilahay yidhi, diri mayno almursaliina, mursaliinta diri mayno oo uma diro, ilaa mubashiriina, xaalay yihiin mooyaane qaar dadka u digaaya, maaratay u bishaaraynaya. Ilaa mubashiriina, xaalay yihiin qaar dadka u bushaaraynaya mooyaane. Ambiyada iyo mursaliinta wax kale uma diro, dadkay u bushaaraynayaan diinta raacay ee jannada doonaya. Wa mundiriina, ilaa xaalay yihiin mooyaane mundiriina, qaar u digaya dadka. Oo yay u digayaan? Kuwa xaqa diida ayaa naarta looga digaya oo la odhanaya hadhow naartaa gelaysaana iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu yidhi faman axadkii aamana rumeeya, faman aamana, kii Ilaahay rumeeya oo wa aslaxa, islaax iyo wanaag la yimaada, naftiisuu islaaxiyey, ubadkiisa iyo reerkiisa iyo khalqiga ayuu islaaxiyey, kaas baa la yidhi falaa khawfun, kuwa noocaasa maaragtay cabsii may ahaan calayhim guudkooda, walaa hum kuwaasi may ahaanin yaxzanuuna, qaar murugoonaya buu Ilaahay yidhi. Wamaa nursilu lmursaliina, ma diro mursaliinta, ilaa mubashiriina, xaale ay yihiin mooye qaar u bushaaraynaya muuminiinta, wa mundiriina, xaale ay yihiin qaar ku digaaya gaalada. Ee faman aamana, qofka iimaan laga helay, duulka iimaan laga helay. Marka famanta jamaaco waad ka dhigi kartaa. Faman duulkii aamana rumeeyey oo wa aslaxa la yimi waa islaax iyo khayr oo wanaagga isu dardaarmay oo jamaaca sidaa ku noqday, falaa khawfun, murugo may ahaan calayhim guudkooda, walaa hum kuwaasi may ahaanin yaxzanuuna, qaar murugoonaya. Ee waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga kuwa beeniyey, yamasu maaratay yamasu waxaa taabanaya hum iyaga alcadaabu, cadaab baa taaban doona. Muxuu cadaabka loogu taabanayaa? Bimaa kaanuu yafsiquun, bimaa kaanuu ay maaratay bisababi fisqihim baad iska odhan kartaa. Kaanada iyo inta la jirtana silaad ka dhigi, master baad maaratay maadana ka dhigi bima kaanuu yacnihi, ama waxaad odhan kartaa bima kaanuu ay bikawnihim, waa kow oo bikawnihim maaratay yafsiquun ay faasiqiin, bima maaratay bikawnihim faasiqiin, ama bima kaanuu ay maaratay bisababi fisqihim oo maaratay kaanada maaratay sila ka dhigi. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu, waayahay, qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu, odhan maayo, lakum idinka, laa aquulu nabiyullahi, waxaad ku tidhaahdaa nabiyullahi Maxamed oo qul waxaad ku tidhaahdaa laa aquulu, odhan maayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda waxaa yaalla khazaa'inullahi, Ilaahay khasnadihiisa, maalkiisa iyo waxa uu haystaa ee nimcihii ay ka buuxaan baan haystaa anigu idin odhan maayo, ila waa addoon nebigu sala allahu caleyh wasalam. Walaa aclamu ay walaa aquulu idin odhan maayo, walaa aquulu idin odhan maayo, aclamu waxaan ogahay alghayba, waxyaabaha qeybka ku maqanna waan ogay idin odhan maayo nebi Maxamed haddaan ahay. Walaa aquulu idin odhan maayo lakum idinka inii malak, anigu malag baan ahay idin odhan maayo, idin faani maayo. In attabicu maaratay ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa, wixii loo waxyooday ilaya xaggayga mooye, wax kalena anigu raaci maayo. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow hal yastawii, ma siman yihiin ku dheh dadka alacmaa, kuwa indhaala, iyo walbasiiru, kuwa yacnihii indhaha qabaa, miyay siman yihiin? Afalaa tatafakkaruun, war miyaydaan fikirayn baa la yidhi, oo damiir iyo dadnamo lahayn. Halkan waxaynu ka garanaynaa walaalayaal, aaway nimankii khuraafaadlayaasha ahaa ee odhan jiray aw hebel baa waxaa og, aw hebel baa maaragtay. Nimanka islaamaha faaliya iyo shayaadiinta kuwa maxaan ku dhahdaa maaragtay keena iyo suxarada iyo kuwa sheeganaya inay qeyb og yihiin, bal ka warrama adduunka yaa ugu fadli badan? Adduunka waxaa ugu fadli badan malaa'igta iyo rususha. Haddii Ilaahay malaa'igtiisii oo Jibriil uu ugu horreeyo iyo Nebi Maxamed oo ambiyadii iyo rusushii ugu horreeya, Haddaanay waxa Ilaahay samaynayo ogeyn, wax Alla u sheega mooyaane, yaa qeybka og oo sheegan kara? Hadduu qofku qeybka yidhaha waxbaan ka ogahay, waa kaafir, waa gaal. Ambiyaduna waxay og yihiin wax xadidan oo loo sheegay. Ilaa man irtadaa min rasuulin fa inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfi rasada. Haddaba fiirso, rususha wax yacnihii xadidan oo loo waxyoodo iin bay og yihiin. Ilaa man irtadaa min rasuulin. Ilahay weliba wuu ilaalinayaa oo rususha waxa loo dhiibay ee xaqa iyo ammaanada waa inay gutaan oo la ilaaliya. Lidalika wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa, Nabiy llahi Maxamedow, laa aquulu odhan maayo lakum idinka gaala yahay, cindii aniga wax agteeda waxa ah khazaa'inullah. Anigu rasuul baanahay, nebiya, shaqaale Ilaahay baanahay, addoon Ilaahay baanahay, wixii lay amro ayuun baan la imaadaa. Lidaalika anigu khazaa'inta Ilaahay ma qaybiyo, khazaa'inta Ilaahay idinmana siin karo, idinkamana qadin karo. Waa kow. Walaa aclamu, waxaa kaloon idin leeyahay waa maaratay, walaa aquulu idin odhan maayo, iska qadaro, aclamu waxaan ogahay alqayba, anigu waxa qeybka ku maqana ma ogi. Nebi Maxamed waa nigii hore u soo maray, low kuntu aclamu alqayba lastaksartu min alkhayr, haddaan qeybka ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya min suu, weligayna dhibaatay ma taabtay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii saxaabadiisa Uxud la jebinayey qeybkuu sii ogaan lahaa. Markay saxaabadiisu Hawaasin yaacayeen iyo maratay iyo nimankii la odhan jiray, dagaalkii la odhan jiray Xunayn, wuu ka sii artatabaansan lahaa. Nebigu sal alla alay slam carruurtiisu markay dhimanayeen wuu ka sii taxadiri lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii godka ay ku ridayeen kuwa gaaladaahi wuu ka sii taxadiri lahaa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam nimanka gaaladaahi markii ay doonayeen inay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, markay doonayeen Nabiyullaahi Muusa, ila intaasoo jeer bay dhibaato isaga iyo tolkii u geysteen, markay gaaladii doonayeen inay, maxaan ku dhahdaa, dibiga sii samaystaan isagoo Ilaahay ku maqan, wuu ka sii taxadiri lahaa. Wuxuu odhan lahaa dibiga yaan la caabudin, ila qeyb ku ogaan lahaa, nacuudu billah. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa inuu gaaloobayo hadduu ogaan lahaa, gaalnimaduu ka celin lahaa. Nabiyullaahi Ibraahim markay malaa'igtu u timi ee uu dibiga yar u gowracay, hadduu ogaan lahaa inay malaa'ig yihiin oo qeybka sii ogaan lahaa, dibiga iskamuu gowraceen. Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen malaa'igtii wiilasha iska soo dhigay ee qoomkiisa halaagi lahaa, ilaa ay isu sheegeen maartay, wuu sii ogaan lahaa. Qeybka Ilaahay keligii baa og. Lidalika walaa aquulu odhan maayo aclamu waxaan ogay alqayba, walaa aquulu odhan maayo lakum idinka idinku odhan maayo inii malak, malag baan hay odhan maayo, in attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa wixii loo waxyooday ilaya mooyaane. Qul waxaad tiraa, Nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii miyay siman yihiin al acmaa ka indhaala ee gaalka ah iyo walbasiiru ka indhaa qabee muuminka ah ee qalbiga wax ka arkaya? Afalaa tatafakkaruun, war miyaydaan fikiraynin? Ee wa andir ugu dig baa layidhi, bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna baqaayay an yuxsharuu in lagu soo jamciyo ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah. Waa muuminiin ayaa loogu digaya, ilay muuminiinta yani macaasidaa looga digaya, ilay digniintu way nagu wada socotaa. Oo waxa weeyaan gaalada markay digniinta didaan ciqaabkay gelayaan, laakiin gaalada qaar baa marka loo digo Ilaahay diintiisii soo raacaya oo marka fahmaya in Ilaahay lagu soo xashrinayo. Cabdillahi ibnu Salaam oo kale isagoo reer Bani Israa'iil buu diintii fahmay, markaasuu kitaabkii rumeeyey, markaasuu Yuhuud yidhi bal culimadoodii u yeedh. Markaasuu nebigu yidhi bal ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, masalan waa wiilkayagii, wiilkii odaygii noogu khayrka badnaabaa dhalay. Markaasuu yidhi ka warrama hadduu islaamo. Markaasay yidhahan ma islaami karo. Markaasuu soo baxay, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna rasuulullah. Markaasay yidhahdeen waa kii noogu sharka badnaa, kii noogu sharka badnaana dhalay. Marka labadaa qolo weeye. Marka wa andir ugu dig bihi qur'aanka aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqaayay an yuxsharuu ay xashrahum in la soo ururiyo ilaa rabbihim Rabbigood intii kaa kuwa ka baqaaye Ilaahay u soo laabanaya qur'aanka ugu dig. Laysa umay sugnaanin lahum iyaga min duunihi min duuni illahi Ilaahay sokadii gaalada ugumay sugnaanin weliyun mid yacni jecel oo maaragtay u gargaaraya iyo walaa shafiicun mid u orgeynaya gaalada uma sugnaanin. Waa kow. Haa, maya waxaad tidhahdaa dheh wa andir ugu dig maratay udig wa andir udig bihi qur'aankan ugu dig aladiina kuwii ugu dig oo maaratay ugu dardaarwari yakhaafuuna ka baqaayay an yuxsharuu in lagu soo jamciyo oo la keeno ilaa rabbihim Rabbigood inta. Laysa may lahaanin lahum iyagu min duunihi ilaah sokadii ma leh maaragtay Weliyun haddii ay xaqa diidaan oo digniintaa ay qaadan waayaan, mid Ilaah sokadii uga gargaarayo weliya male, walaa shafiicun, mid yacni Ilaahay uga ergeynayana male. Goorta ay ama weli helayaan ama ay shafeec helayaan, maaratay shafeeco cid u gargaartay, maaratay cid maxaan ku rahdaa u ergeysa ay helayaan, waa marka ay digniinta Ilaahay ay qaataan oo Rabbi ay ka baqdaan. Lacallahum waxay mudan yihiin baa la yidhi duulkaasi yattaquuna, in Ilaahay ka dhowrsadaan oo aanay marnaba xagga sharka iyo gaalada aadin. Kow, walaa tadrudi baa la yidhi, walaa tadrud aladiina ha eryin baa la yidhi kuwii, walaa tadrud aladiina ha eryin kuwii, ha eryin baa la yidhi Maxamedow, aladiina kuwii yadcuuna baryaayay rabbahum rabbigeeda muuminiinta ahaa bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, macnihii qeybta maaratay dambe ee maaratay gelinka hore ee maaratay iyo gelinka dambe kuwii baryaayay Rabbi, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa. Maa calayka guudkaaga may ahaanin min xisaabihim xisaabtoodu guudkaaga adiga may ahaanin min shayin wax shay ah, wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana may ahaanin calayhim guudkooda min shayin shay maaratay xisaabtaada oo fatadrida maaratay oo fatadrudahu markaa aad maaratay erido. Waa kow, waa yahay marka oo fatakuuna haddana aad ahaato min aldaalimiin. Laba jawaabood baa taalla, laba nahyi iyo nafyi iyo laba jawaabood oo kala duwan ayaa taalla. Marka iska ilaali aayadda. Waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullahi Maxamed halkan waxaa loo sheegayaa ambiyada ayaa raaca, ambiyada waxaa raaca dadka ducafada ah. Xadiis Bukhaariga ku yaalloo dheeraa Hiraqleh markuu Abu Sufyaan yidhi yaa raacay buu ihi Nebi Maxamed, wuxuu ihi ducafada ayaa raacay. Wuxuu ihi maaratay dhaka da'bu maratay da'bu lambiya, ambiyada marka lasoo diro dadka raacaaba waa dadka maaratay ducafada iyo dadka masaakiinta iyo ayaa raaca, kuwa kibirka badan lena way diidaan. Lidalika Ilahi wuxuu ihi had iyo jeer Nabiyullahi Maxamed waxaa mar walba loo dardaarmi jiray inuu soo dhoweeyo dadka masaakiinta. Waa tii lagu canaantay Cabdillaahi ibnu maratay Cabdillaahi ibnu Maktuum, nink maratay saxaabigii indhaala ah, cabasa watawallaa an jaahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka, waa inagii soo marray. Lidalika waxa li walaa tadrud heryin baa layihi Nabiyullahi Maxamedow aladiina kuwii ha eryin yadcuuna baryaayey rabbahum Rabbigood caabudaayey bilqadaati maalinta qaybteeda hore walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu kuwa Ilahay wejigiisa doonayay muuminiinta ah, kuwaasoo dhawee. Gaalada xoolaha badan haysata waxba kaama gelin, Ilaahay baa ciqaabi doona. Waa kow oo marka maaratay ha oo fatakuuna aad ahaato ha min aldaalimiin. Haddaad erido marka maxaa dhacaya? Dhaalimiin baad noqonaysaa. Waa kow, dhaalimkaad ka mid noqonaysaa Nabiy llahi Maxamedow. Marka waxaad tidhaahdaa maa calayka guudkaaga may ahaan min xisaabihim xisaabtooda guudkooda may ahaan. Maa calayka adiga may guudkaaga ahaanin, waa nafyi, min xisaabihim xisaabtooda guudkaaga may ahaan, adiga xisaabtooda waxba lagaa weydiin maayo, min shayin shayna lagaa weydiin maayo. Wamaa min xisaabika adiga Ilaahay wuxuu ku xisaabinayaana may ahaanin calayhim guudkooda min shayin shay, xisaabtaadana iyaga la weydiin maayo. Oo markaa fatadrudahum aad erido, maxaad u eryeysaa? Adigu xisaabtooda shaqa kuma lihid, adna xisaabtaada shaqa kuma leh. Waa kow. Marka labadaa jawaabood weeye. Walaa tadrud aladiina, haddii kalena taa maaratay jawaabteeda keeno, walaa tadrud ha eryina, ha eryin Nabiyullahi Maxamed aladiina yadcuuna rabbahum kuwa Rabbigood baryaya bilqadaati gelinka horya walcashiy yuriiduuna wajha, oo fatadrudahum aad markaa iska erido, ma ha eryin. Maa calayka guudkaaga may ahaan min xisaabihim min shayin shay, xisaab maaratay guudkaaga may ahaan, adigu xisaabtooda shaqa kuma lihid, laguu qabsan maayo. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim iyaga guudkooda loo qabsan maayo min shay. Oo marka haddaad erido fatakuuna waxaad noqon doontaa min aldaalimiina kuwa daalimiinta, iska soo dhaaf. Ilahay wuxuu yihi wakadalika sidaas baanu fatannaa waxaanu imtixaanay bacdahum dadkii waxaanu imtixaanay barhkoodba bibacdin barhka kaleaanu ku imtixaanay, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan baanu imtixaanay, ahaa-ulaa'i warma kuwaas ayaa manna Ilaahay ku galladaystay Allahu Ilaahay calayhim guudkooda min baynina annaga dhexdayado, ma kuwaasuu Ilaahay naga doorto annagana uu Ilahay wuu naga tegay siday u yidhaahdaan. Alaysa miyaanu hayn baa layidhi Allahu Ilaahay biaclama mid ogaal badan bishaakiriina kuwa Ilahay u mahadnaqa. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika fatanna sidaasaanu imtixaanay bacdahum barhkood ba bibacdin barh. Oo maxaa lagu imtixaamay? Qaar baa tujaar ah, qaar baa qurux badan, qaar baa qabiil xoog badan ka dhashay. Markaasaa kuwii kale waa masaakiin, qaar kale way foolxun yihiin, qaar kale qabaa'ilkoodu yaryihin. Marka Kuwii maaratay qabiilka badan la siiyey ama xoolaha badan la siiyey ama quruxda badan la siiyey baa maaratay kuwii kale u faanaya. Wakadalika fatanaa bacduhum bacdin liyaquula, siday u yidhaahdaan ahaulaai, ama ambiyada iyo xaqaaba lamidahoo dad baa Ilaahay xaqii fahansiinaya, gaaladii iyo madaxyaweyntiina xaqii way ka tegayaan. Markaasaa maxay odhanayaan? Liyaquuluu, siday u yidhaahdaan kuwii gaaloobay, ahaulaai, waxay odhanayaan warma kuwaas ayaa manna Ilaahay ku galladaystay Allahu Ilaahay calayhim guudkooga min baynina. War annaga ma intuu Ilaahay naga tegey, annagoo laandheere iyo boqortooyadii iyo dowladdii iyo dadkii nuclearka haysanay iyo maxaan ku dhahdaa, ma intuu Ilaahay annaga naga tegey baa dadkaa masaakiinta Ilaahay diinta siiyey? Say u dhici kartaa bay odhanayaan. Alaysa baa la yidhi, waa yaabe, Allahu miyaanu ahayn, alaysa Allahu Ilahay miyaanu ahayn biaclama mid isagoo ogaal badan bishaakiriin? Ilahay cidduu dooranayo so isagoo xaquma leh, maxay saa u odhanayaan ba layidhi. Wa idaa jaa'aka, markay ku yimaadaan, aladiina kuwii Nabiyullahi Maxamedo markay ku yimaadaan, hee, yuuminuuna rumaynayey biaayaatina, aayaadkayga kuwa rumaynayay markay ku yimaadaan, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelya calaykum guudkiina haato, salaan salaamun calaykum nabadgelya guudkiina haato. Kataba waa qoray rabbukum Rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray oo ku waajibiyey oo isa saaray alraxma inuu naxariisto buu Ilaahay qoray. Ilahu naxariistaada noo qor. Waa kow ka bedelo annahu buu qoray man camila axadkii sameeya camal oo minkum maaratay idinka idinka mida sameeya suu camalkaasoo camal xuna kii sameeya, wuxuu naftiisa ku qoray bijahaalatin, isagoo markaa jahli ku samaynaya mooganaan, kii camal maaratay xun isagoo ismoog oo shaydaankiiyo shahwadu ay indha tireen oo moogana ah kii jahli ku sameeyey, huma dabadeedna taaba toobad keenay min bacdihi, ay min bacdi maaratay jahlihi, markuu jahligiisa camalkii ku sameeyey ayuu isogaaday inuu Ilahay meel kaga dhacay isagoo jaahila, oo wa aslaxa kaana markaa hagaajiyey naftiisii, fa annahu kaasna Ilaahay wuxuu ku qoray oo Ilaahay isugu waajibiyey, fa annahu alle kaas, fa annahu alle markaas ghafuurun waa mid u dembi dhaaf badan oo raxiiman u naxariis badan. Allahu akbar, waa aayad cajab badan, waa maaratay min arja al aayaat fi kitaab illah. Waida jaa'aka aladiina yuuminuuna biaayaatina, Nabiyullahi Maxamed waxaad ugu bushaaraysaa kuwa aayaadkayga rumaynaya, waa inaga ayuu Ilahay nebigu inoo bushaaraynaya. Faqul waxaad tidhaha salaamun calaykum, nabadgelya guudkiina ha ahaato. Kow kataba waxaa ogaataan inuu Ilaahay qoray rabbukum, muxuu isku qoray calaa nafsihi naftiisa alraxma naxariis. Ka bedelo wuxuu isku qoray annahu man camila mid kastoo sameeya minkum xaaluu idinka mid yahay suu xumaanto qofkii sameeya, muxuu sameeyey? Bijahaala, isagoon jahli iyo mooganaan buu ku sameeyey. Uma dabadeedna markuu jahligii iyo meelka dhac sameeyey baa taaba wuu soo laabtay min bacdihi, ay min bacdi jahlihi buu maaratay ayuu Ilaahay usoo laabtay, oo aslaxa naftiisii buu hagaajiyey, oo toobadii shuruudii oo wadata inuu wixii ka murugooday oo ka baxay oo Ilaahay uga soo laabtay oo uu goostay inaanu dib ugu noqon, haddii khalqigu lahaana wixii uu u celiyey, wa aslaxa oo maaratay islaaxii toobadda uu keenay, fa annahu alle gafuurun mid u dembi dhaaf badan weeyo raxiimun naxariis badan. Taas baa Ilahay naftiisa ku qoray. Ee wakadalika sidaas ayaanu nufasilu u caddaynaynaa al aayaati, aayaadkii ugu caddaynaynaa, iyo walitastabiina inay caddaato ayaanu sidaa u yeelay sabiilu lmujrimiin, kuwa mujrimiinta Ilaah dembiilayaasha agtiisa ka ah ee qiyaamaha naarta la qabadsiin doono in dariiqoodu u caddaado ayaanu sidaa u yeelay. Ee qul waxaa tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, wakadalika sidaas baanu nufasilu laayaat u caddaynaynaa aayaadkii, iyo walitastabiina waxaanu saa u yeelanaya, wafacalnaa dalik waxaanu saa u yeelay walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin, kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha jidkoodu. Qul waxaa tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, inii anigu nuhiitu waxaa lay diiday an acbuda inaan caabudo, an acbuda inaan caabudo baa lay diiday, waa layga xaaraantimeyey, waa nahyigii taxriimka ahaa, nahyigani maaha tanziih. Qul waxaad tirahdaa inii anigu nuhiitu waxaa layga xaaraantimeeyey an acbuda aladiina inaan caabudo kuwii tadcuuna aa baryayseen ama caabudayseen min duuni illahi, ilahay sokadii. Inagana xaaraan bay naga tahay, siday Ilaahay maaratay Nebi Maxamed ba looga xaaraantimeeyey min duuni illah. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum, war hawadiina raaci maayo baa lay ku inana maxaa layna leeyahy? Nebi Maxamed siduu yidhi waynaynu nahnaa. Qul laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawadiina, qad dalaltu waan lumay dheh, qad xaqiiqee dalaltu waan lumay idan haddaan hawadiina raaco, wamaa ana anigu ma ihi markaas min almuhtadiin kuwa hanuunay anigu ma ihi. Sidaa dhe, xaqi waa kala cadi, alwalaa walbara baa la ydhahdaa. Yaa weli ku ah? Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta iyo malaa'igta iyo Jibriil iyo dadka wanaagsan, yani jamaacadaasaa tahay.
Waxaad beri ka tahay shaydaanka iyo maxaan ku dhahdaa mushrikiinta iyo ahlu macaasida iyo kuwa xumaanta iyo sharka maaragtay yani naarta jahanaba ku qabadsiinaya kuwada. Qul waxaad tiraa nabiyullahi Maxamedow, innii anigu calaa bayinatin waxaan ku suganay caddayn, bayina ayaan ku suganay, xujo oo min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahatay. Wakadabtum maaratay, wakadabtum waa beeniseen bihi xujada anigu Ilaahay la soo dirayna waa beeniseen gaala yahay. Maa cindii aniga maaratay, maa cindii may ahaanin agtayda maa tastacjiluuna bih, maa cindii may ahaanin maa wixii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maagaba. Markaa leedihiin ciqaab keen, haddaad Nebi Maxamed oo ru sheegayso, anigu taa ma hayo, Ilaahay baa haya. Isaga hadduu doono dib u dhigaya, hadduu doono Ilahay baa idinku soo dedejinaya. Lidalika baa Ilahi wuxu uhi qul ina Rabbii calaa bayina. Qul waxaad tirahdaa inii anigu, qul waxaad tirahdaa inii anigu calaa bayina, anigu xujo cad baan ku suganay, dariiq cad baan ku suganay oo min rabbii rabbigii ka ahaatay, qur-aankaana igu waajibiyey inaan dariiqa cad raaco. Wakadabtum waa beeniseen bihi bayinada iyo xaqa aniga laysoo dhiibay. Maa cindii aniga agteyda maaha maa tastacjiluuna waxaa leedihiin annaga iminka ciqaab noo keen bihi isagaba, aniga agteyda ma haysto, Ilaahay baa haysta. In ilxukmu ay malxukmu, xukunka maaratay mu ahaanin ila lilah, Ilahay baa xukunka iska leh. Hadduu doono isagaa idin ciqaabaya, hadduu doono isagaa idin seeta dheeraynaya ilaa naarta jahanam iyo qiyaamaha la gaadhayo. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi yaqusu, wuxuu kaaga maaratay yaqusu isagaa maaratay inooga qisaynaya alxaqa, yaa xaqa inooga sheekeeya? Allah. Qur'aankani waa xaqii Ilahay baa inooga sheekeynaya. Yaqusu wuxuu inooga sheekeynaya Ilahay alxaqa, xaqii buu inooga qisoonaya. Xaggay gaaladu qabanaysa, xaggay ahlumuminiintu qabanayaan, maxaa qur'aankan loogu talagalay, maxaa axkaam ku sugan? Wa huwa maaratay Ilaahayna wuxuu yahay khayru lfaasiliin, inta hadhow xukunta maxkamadda weyn, maxkamadda weyn yaa fadhiisanaya? Alleh. Wa huwa Alleh khayru lfaasiliin, inta wax kala socdee maalinta qiyaame maxkamadda yani dadka kala goynaysa waa Alleh. Qul waxaad tiraa nabiyullahi Maxamedow, low anna cindii, haddii aniga agtayda ay ahaan lahayd maa tastacjiluuna waxaad degdegsanaysaan bihi isagaba, hadday agtayda ahaan lahayd laqudiya waa la xukmin lahaa alamru amarka bayni aniga dhexdeediya wa baynakum. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Anigu haddaan amarka yeelan lahaa oo ay maaratay markaa i diidaan, aa odhan lahaydeen war imanka ciqaabka keen, dee ciqaabkii baan intusi la ila waaba diideen xaqii. Waa kow. Marka waxaa la yidhi nebiga, waxaa lagu yidhi nebiga waxaa la yidhi qul waxaad ku tidhahdaa nabiyullahi Maxamedow, low anna cindii, aniga hadday agtayda ahaan lahayd maa tastacjiluuna waxaad degdegsanaysaan bihi maagaba, in qiyaamuhu yimaado ama ciqaabku yimaado ama cadaabku yimaado, hee laqudiya alamru, intaan maaratay Ilaahay baryo baaba amarka la xukumi lahaa baynii aniga dhexdeediyo wa baynakum, ila waynu haysanaaye. Laakiin ma haysto, Ilahay baa haysta subxaana wa tacaala. Kow. Wallahu Ilaahay baa aclamu og bidaalimiin, kuwa dhaalimiinta, dhaalimiintana Ilahay baa og. Wa cindahu Ilahay agtiisa waxaa ahday baa layidhi mafaatixu lghaybi, waxa qeybka ku maqan oo dhan furayaasheeda yaa haysta? Allah. Furayaasha qeybka yaa haysta? Waxa maqan yaa furayaashooda haysta? Khasaa'inta Ilahay Allah. Wa cindahu alle agtiisa waxaa ahatay mafaatixu lqeyb. Laa yaclamu ma oga mafaatixda qeybta, haa qeybkaa mafaatixdeeda ma oga, ama laa yaclamu ma oga haa qeybka ilaa huwa alla mooyaane. Qeybka alla keligii baa og. Ninka qeybka sheegtaa waa kaafir. Waa kow. Wa yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi lberi, beriga waxa ku sugan, waxa dhul ku sugan gebi ahaanba, hadday quraajan tahay, hadday dabayl tahay, hadday saxar tahay, hadday atam tahay, Ilahay waa ogyahay. Walbaxr, badda aad aragtay intay leegtay waxa ku suganna alla waa ogyahay. Waxa li wamaa tasqudu dhici mayso min waraqatin, caleeni kama soo dhacdo geed caleenta ta ugu yar, ilaa yaclamuhaa wuu ogyahay caleentaas Ilaahay. Walaa xabbatin, midh kuma soo dhaco xabad yar oo geed ka soo baxday oo fii dulumaati alard, dhulka gudcuradiisa kala fog, xabad yari hadday dhalow dhulka tidhaahdo oo midha ahi. Waa kow. Fi l ard. Walaa radbin maaha yani maaratay walaa radbin mid qoyan hadday xabaddaasi tahay, walaa yaabisin hadday tahay mid engegan, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay oo mubiinin cad. Ilahay xisaab xidhkiisu way u dhan yihiin, wax ka fakan karaa ma jiro. Wamaa tasqudu dhici mayso min waraqa caleen ilaa yaclamuha waa ogi. Walaa xabatin xabadi kuma sugna fii dulumaatin gudcurada fi lardi dhulka, walaa radbin mid qoyan kuma sugna, walaa yaabisin mid engegani kuma sugna, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay mubiinin cad. Ilah wax ka fakanaya cilmigiisa ma jiro subxaana wa tacaala. Ee wahuwa alle alladii Ilaahay weeye yatawafaakum idin oofsanayey. Oofsigani maaha geeridii, habeenkiibuu ina oofsadaayo waynu seexanaa, nafteenna iska dabaalata, way iska tagtaa, waxa laynagu samaynaya ma ogin.
Wa huwa alle alladii ilaahay weeye yatawafaakum, hurdada gudaheedii buu idinku oofsanaya, bileyli markaa habeenkii seexataan wuu ina oofsanaya, nafteenni meel bay qabanaysaa. Wayaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum, waxaa soo shaqaysateen, binahaari maalintiina. Nafteennu markay huruddo habeenkii ilahay baa ka warraya. Waa kow. Wayaclamu wuxuu og yahay maa jaraxtum, waxaa soo shaqaysateen, binahaari maalintii. Uma dabadeedna yabcathukum, ilaahay wuu idin soo saarayaa, fiihi subxi, oo markaynu hurdadii ka boganno ayuu yabcathukum fiihi, wuu idin soo saaraya. Waa kow. Waa yahay. Ama maaratay marka yacnihii markaa seexataan iyo maalintii waxaa samaysaan ba u ogi. Uma dabadeedna yabcathukum, wuu idin soo saarayaa, fiihi ay maaratay yani fiihi ay fi maaratay fi nahaari maaratay ayuu idin soo saaraya, liyuqdaa si ilaahay uu xukumo ajalun muddo oo musaman la magacaabay. Sidaa waa la odhan karaa. Waa yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yihi wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar ay ma kasabtum min alacmaali huma yabcathukum fiihi ay fi nahaari. Waa sax weeye, tafsiirkaasaa raajixa. Dabeedna maalintii buu ilahay idin soo saaraya, waa soo wada toosisaan, liyuqdaa inuu xukmiyo ajalun muddo oo musama lagacaabay. Yani qof kastaaba ajal buu leeyahy, lianna maalintaad dhalatay ilaa maalintaad dhimanayso maalin walba waad, habeen walbana waad seexanaysaa, subax walbana waad soo toosaysaa, ilaa ajal muddo laga gaadho ay maaratay intuu geeridii kuu timaado aanad habeenkiiba soo toosahayn ama subaxii baad dhimanayso. Sidaasay ka dhigantay. Waa kow. Uma dabeedna liyuqdaa si loo xukumo ajalun muddo oo musamaa la magacaabay oo dhimanayso. Uma dabadeedna ilayhi ay ilallah, ilahay intii kaabaa marjicikum noqodkiinu yahay. Uma dabadeedna markaynu ilaahay u noqonno yunabi'ukum wuxuu idinka warrami bimaa kuntum wixii tacmaluuna aad samayn jirteen. Wa huwa alleh alqaahiru, huwa alle baa wa huwa alleh alqaahiru waa ilaaha sandulleeya fawqa cibaadihi xaal uu addoommadiisa guudkiisa ku ahaaday maaratay ku sugnaaday. Waa ilaaha wuxuu doonayo ku qasba ee ay ee ku dulleeya ee dhammaantood amarkiisa ay qaataan gaal iyo islaam. Lianna xataa gaaladu ilahay amarkiisa kama baxi karaan. Roobka yaa siiya gaalada? Allah. Yaa sunaamiga keena? Allah. Yaa cudurka keena? Yaa cadiyadda keena? Yaa caafimaad keena? Iyagoon ilaahay rumaysnayn oo naarta la gelin doono oo ayuu ilaahay waxoogaa adduunyaas ka siinaya. Haddana ilaahay bay maaratay wax arsaaqda uu siinayo iyo wuxuu ka yaraynayaba ilaahay baa maaratay gacanta ku haya. Wa huwa alle alqaahiru waa ilaaha yacnihii iyaga dulleeya oo ku sandulleeya waxa uu doonaya isagu, oo iyaguna markaa ay u dullaysan yihiin maaratay fawqa cibaadi xaaluu ku sugan yahay maaratay addoommadiisa guudkiisa, ila ilaahay baa ka sarreeya. Wa yursilu wuu diraa maaratay calaykum guudkiina ilahay wuxuu soo diraa xafadatan malaa'igina ilaalinaysuu soo diraa baa layidhi. Xataa iyo idaa markii jaa'a uu yimaado axadakum midkiin uu u yimaado almowtu geeridii, markii geeridii u timaado tawafat xaalo ay oofsanayso hu qofkaa geeridu u timi rusulunaa malaa'igtaydii baa u timi. Malakulmowt inta badan acwaan baa la socota, malaa'ig caawisa ayaa la tagta. Marka sababta rususha loo yidhi xad maaratay tawafad xaalay oofsanayso hukaa rusulunaa malakulmowt iyo kuwii la socday malaa'igta u kaalmaynayay. Walxaal hum iyagu marka ay oofsanayaanna laa yufariduun aanay ku xadgudbaynin. Markay malaa'igtu u timaado ama muumin ha ahaado ama gaal ha ahaadee, sidii loogu talagalay bay u oofsanayaan. Wakti ka lumi maayo, wakti dib loo dhigi maayo, waktigiisa laga horraysin maayo, yani maaratay si maaratay qallo lagu samayn maayo, sidii ilaahay ugu talagalay. Hadduu gaal yahayna si adag baa looga qaadaya, waa lagu ciqaabaya nafta. Hadduu muumin yahayna waa lagu jannaynaya. Wa hum laa yufariduun, daqiiqad kaga tegi maayaan, wax xadgudubana samayn maayaan. Laa yufariduun, ku gaboodfali maayaan, sidii loogu talagalay, ila waa shaqaale ilaahaye bay shaqadooda u qabanayaan. Uma dabadeedna baa layidhi hee wa yursilu calaykum xafada buu idin soo diraya baa ilaha yidhi. Waa kow. Xataa idaa jaa axadakum markuu axadakum almowt markuu geeridii timaado tawafad xaalay oofsanaysa hu qofka geeridu timi rusuluna wahum laa yufariduun, iyagoon maaratay gaboodfalaynin. Uma dabadeedna ruddu waa loo celinaya malaa'igtii ila allahi, ilahay baa loo celinaya. Malaa'igtii xaggee loo celinaya oofsatay ee nafta siday ruuxda? Alle ayaa loo celinaya. Kow. Mawlaahum mawlahoodii baa loo celinaya, allahoodii mawlaaha gargaarahoodii baa malaa'igtii loo celinaya iyadoo ruuxdii sida mawlihii alxaqu xaq ahaa. Alaa hooyay baa layidhi, lahu alleh ayaa alxukmu xukunka abuurkiina iyo xukunka oofsashadiina iyo xukunka adduunkaad joogtaan iyo xukunka celintiina iyo xukunka qiyaamaha Ilahay baa xukunkiina oo dhan iska leh. Alaa lahu lxukm wa huwa alleh isaga ayaa ah asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu degdega badan. Ma ilaahaasaa ilaah la caabudaa? Ma ilaahaasaa ilaah la raacaa? Mise walaalayaal khiyaalka iyo dulliga iyo gaalnimada iyo maaratay shaydaanka diintiisa ayaa mid la raacaa? Kalaa wallahi ma sina. Wa huwa alle asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu degdega badan weeye. Ilahu xisaabta noo fududee, ilahu xisaabta noo hagaaji, ilahu adigu gargaarkaaga, ilahu guushaada. Qul waxaad tirahdaa nabiy llahi Maxamedow, man yunajiikum, war yaa idin gargaaraya, min adulumaati albar, maaratay beriga gudcurkiisa yaa idinka gargaaraya, iyo walbaxri, badda maaratay gudcurkeeda yaa idinka badbaadaya. Tadcuunahu xaal aa baryaysaan marka badda bartankeeda ama beriga bartigiisa dhibaata idinku qabsato, tadarucan xaala aad tihiin qaar isu dullaynaya, iyo wa khufyatan, haa, iyo wa khufyatan, macnaha xaalo maaratay si qarsoon, khufya maaratay maxaan ku dhaha, si hoose aa maaratay u baryaysaan. Maxay odhanayaan markaas oy Ilahay ugu ballan qaadayaan? Lain wallahi in haddii anjaanaa alla naga badbaadiyo min haadihi dhibkan aan maanta na haysta, lanakuunana waxaanu ahaan oo ahaan min ashaakiriin, kuwa maxaan ku dhahdaa Ilahay maarata caabuda ee shaakiriinta. Ilahay wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, man yunajiikum, war dad yahow yaa idinka badbaadinaya, min dulimaati alberi, beriga gudcurkiisa marka libaaxa ka baqaysaan iyo maska iyo dhibaatooyinka gaalada, marka saq dhexe idinkoo beriga maraya bahala ka baqataan, yaa idin badbaadinaya? Walbaxr, badda bartankeeda oo dabayla leh oo xuudkii iyo maxaan ku dhahdaa maratay markaa tahriibaysaan, waar badda maratay idinka badbaadinaya? Tadcuunahu xaalaa ilaaha keligii baryaysaan markaa is tidhahdaan waa halaagsamaysaan, tadarucan idinkoo ilaahay isu dullaynaya, iyo wa khufyatan idinkoo maaratay si sira ilahay isu duldhigaya. Oo maxaa odhanaysaan qof waliba hoosta isagoo ilaahay keligii maqlaya? Lain wallahi in haddii anjaanaa uuna badbaadiye alle min haadihi dhibtan, lanakuunana waxaanu ahaan oo ahaan min ashaakiriin, kuwa ilaahay caabuda. Waxaan la yaabay dadkii dhalinyaradii soo tahriibay in badan oo ka mid ah su-aalahay soo weydiiyaan: sheekhow, markaan badda kasoo tallaabayay habeen baanu khatar gallay, Ilaahay waxaan ugu nadray in laan 2 bilood soomo, maxaan yeelaa? Allahu akbar, alla qur-aan ku dhabadana, alla waa mucjizo, yani dadku waa wax la yaab leh. Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu ilaahay baa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa dhib kasta. Maalin kasta waxa weeyaan dhibaataa ku haysata wadigaarka dhalinyarada, maalin walba qofaale maarata ilaahay isoo barya, yani qof kasta ducafaynu nahay, habeen walba danbaynu leenahay. Caawa qof aniga iga jirane iisoo duceeya walaalayaal, ilahay idin barakeeyo, ilahay baynu u baahanay. Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu ilaahay baa yunajiikum ba waxa la yidhi idinka badbaadinaya minhaa dhibkaa lasoo sheegay, ama beriga ha idinku qabsado, ama badda ha idinku qabsado, ama abaartayna haysata ha idinku qabsadee. Wa min kulli karbin, karba kurbo kasta, wa min kulli karbin, dhib kasta ilahay baa idinka badbaadinaya. Uma antum dabadeedna markuu wax walba ilaahay idin siiyo ee wax walba idinka badbaadiyo, uma antum dabadeedna baa tushrikuun, ilahay u shariig yeelaysaan. Markaasaa ilahay xukunkiisii diidaysaan oo xaqii diidaysaan oo iimaankii ka tegaysaan oo qur-aankii la coloobaysaan oo kibraysaan baa layidhi. Uma antum tushrikuun. Qul waxaad tidhaha nabiy llaahi Maxamedow, huwa alle alqaadiru waa ilaaha awooda calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum guudkiina cadaaban, cadaab inuu idinku soo saaro, min fawqikum guudkiina inuu cadaab idinkaga soo diro, aw min taxti arjulikum ama lugihiina hoose inuu cadaab idinkaga soo saaro, aw yalbisakum ama intuu idin kala saaro shiyacan kooxa koox inaa isu dishaan ayuu awoodaa, oo wayudiiqa uu dhadhan siiyo bacdakum barhkiinba ba'sa bacdin barhka kale dhibkooda uu dhadhan siiyo oo iswada gowracdaan, ninba nin dilo. Undur eeg baa layidhi, kayfa waa sidii nusarifa aan u gedgedinay al aayaati aayaadkii, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuun inay xaqa fahmaan. Ilahay wuxuu yidhi, qul waxaad tiraa nabiy llahi Maxamedow, huwa alla alqaadiru waa ilaah awooda calaa an yabcatha calaykum inuu soo saaro guudkiina cadaaban min fawqikum guudkiina aw min taxti arjulikum lugihiina hoostiisa. Ilaa cadaabku dhulku ka soo bixi karaa dam, ama cirku ka iman karaa dam, waa ko min taxti arjulikum, aw yalbisakum shiyaca ama kooxo ayuu idin huwinaya sida maryaha buu ilaahay maaratay maraba maro ama qofo qofbu maankiisii iyo maaratay jirkiisi maratay isu taabanaya oo shiyac kooxa u kala baxaysaan. Wayudiiqa bacdakum barhkiinba wuxuu dhadhansiinayaa ba'sa bacdin barhka kale ciqaabkooda, waa isdilaysaan. Undur kayfa sidii Maaratay nusarifa aanu maaratay ugu kala saaray oo maaratay ugu caddaynay alaayaat lacallahum yafqahuun, waxay mudan yihin inay fahmaan. Wa kadaba way beeniyeen bihi qur'aanka nabiyullaahi Maxamedow qowmuka tolkaa qur'aankii bay beeniyeen. Wa huwa alxaal ayay beeniyeen qur'aanku alxaqu xaq yahay. Tolkaa wuxuu beeniyey qur'aankii ayay beeniyeen. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, lasta mayhi calaykum guudkiina biwakiil, anigu wakiil idinkama ihi. Lastu calaykum biwakiil, mar haddaa xaqii diidan anigu mid wakiil idinkama ihi. Likulli naba'in waxaa nab maratay, likulli naba'in war kastaana, likulli naba'in war kastaana mustaqarun waa mid sugnaanaya dhe. Likulli naba'in war dhammaantiina mustaqarun waa mid sugnaaday. War kasta oo qur'aanka ku suganina mustaqarun waa mid la sugay oo qur'aanka ayuu ku sugan yahay. Wa sawfa jeer dambe baana taclamuun ogaan doonta. Wixii jannada galay warkiisu wuu sugan yahay, kuwa naarta gelaya warkoodu waa sugan yahay. Waa kow. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanayay fii aayaatina aayaadkayaga, faacrid ka jeeso canhum xaggooda. Qof kastoo muumino haddaad aragto dad aayaadka Ilaahay caayaya oo buuqsan, iskaga jeeso. Faacrid canhum xataa iyo ka jeeso yakhuuduu ay galaan fii xadiisin war oo gayrihi aan qur'aanka ahayn. Marka dad aa saaxiib tihiin ama guri ku wada nooshiin ama gaalaa meel ka shaqaysaan, markay diinta Ilaahay faragelinayaan iyo wadaadadii iimaanka iyo Ilaahay ay wax ka sheegayaan, iskaga kac. Hadhow marka shaqadiinii kale iska wada haysataan kusoo laabo. Ha haddaydaan ka maarmayno meel aa ka wada shaqaysaan. Xataa yakhuuduu fi xadiisin hayr, ilaa ay war kale markaa galaan. Wa ima yunsiyannaka, wa ima yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo markaa ay dabaalanayaan ashaydaanu shaydaankii hadduu ku ilowsiiyo inay wax khaldan ku jireen, hee falaa taqcud hala fadhiyin baa layidhi. Bacda dikraa markaad xasuusatay ka gadaal inay nimanku gaalnimo ka hadlayeen, bacda dikraa markaad xasuusatay, maca alqowmi qoomkii aldaalimiina nimanka dhaalimiinta hala sii fadhiyana, iskaga kac, ka kac ayaa lagu yidhi. Hala dabaalan qabiilkaaga iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa hadduu saaxiibkaa iyo wuxuu doona ha noqdo, iskaga kac. Hadduu aabbaha yahay oo Ilahay iyo rasuulkiisa wax ka sheegayo, ka fogow. Wa cala aladiina maaratay wamaa cala aladiina baa layidhi, wamaa may ahaanin cala aladiina kuwii yattaquuna kuwii alle ka dhow ka baqayay may ahaanin guudkiina maaratay. Wamaa cala aladiina, wamaa cala aladiina kuwiina guudkooda may ahaanin yattaquuna ka baqaayay Ilaahay subxaana wa tacaala min xisaabihim xisaabtooda min shayin. Kuwa alla ka baqaayana idinku xisaabtooda shaqo kuma lihdin, Ilaahay baa cabsidooda ku abaalmarinaya xisaabina doona. Walaakin lagu noqoye, walaakin dikraa, walaakin lagu noqoye maaratay huwa kaasi adikraa waa waano, walaakin dikraa weeye lacallahum waxay mudan yihiin yattaquun Ilahay ka dhowrsadaan. Wamaa cala aladiina yattaquuna may ahaanin guudkooda, wamaa cala aladiina maratay kuwii guudkooda may ahaanin yattaquuna Ilaahay ka dhowrsanaya min xisaabihim xisaabtooda min shay shayna may ahaan. Walaakin lagu noqoyo dikraa waana weeye lacallahum waxay mudan yihiin yattaquun Ilaahay ka dhowrsadaan. Waa kow. Ilaahay maaratay inay ka dhowrsadaan bay mudan yihiin waa yahay. Falaa taqud maca dikra maca alqawmi adaalimiin. Wamaa cala aladiina may ahaan guudkooda aladiina yattaquuna min xisaabihim xisaabtoodii min shay maahan, walaakin dikra maaratay walaakin lagu noqoye maaratay ama ilaa dikra waano mooyaane lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna Ilaahay ka dhowrsadaan. Wadari aladiina kuwii iskaga tag, wadari aladiina kuwii iskaga tag ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda kuwa ka yeeshay laciban ciyaar iyo walahwan muusig iyo maxaan ku dhahdaa lahwi iyo heeso iyo maxaan ku dhaha bandhig iyo maxaan ku dhaha watasdiya iyo mukaa iyo sidaynu kusoo marray yani anfaal oo waqarat ay ku kadisay hum iyaga alxayaatu nolosha addunya dhowe, kuwaana iskaga tag. Wadakir waani bihi qur-aanka waxaad ku waanisaa an tubsala in yani maratay an tubsala in la dhiibo nafsu naf in loo dhiibo halaag loo dhiibo oo loo bandhigo bimaa kasabat ay bikasbihaa wixii ay kasbatay daraaddeed. Laysa uma sugnaanin lahaa nafta min duuni illahi ilaahay sokadii weliyun mid jecel uma sugnaanin, walaa shafiicin mid u ergeynayana uma sugnaanin. Wa in tacdil hadday maxaan ku dhaha wa in tacdil kulla cadlin, wa in tacdil hadday isku furato naftaasi kulla cadlin furasho dhammaanteed oo adduunka waxa yaalloo dhan la siiyo si ay isugu furato, laa yuukhadu laga qaadan maayo minhaa nafta cadliga ah oo ciqaabka ka fakan kari mayso. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi aladiina kuwii weeye ublisuu loo dhiibay halaagoodii, ublisuu waxaa loo dhiibay halaagoodii baa loo dhiibay bimaa kasabo sababtii ay maratay iyagu kasabkooda iyo xumaanta ay la yimaadeen. Lahum kuwaasi waxay leeyihin ba la yidhi sharaabun cabitaan bay leeyihiin oo min xamiimin kulul iyo wa cadaabun bay leeyihiin cadaabka oo Aliimin mu'lim oo wax guba ayay leeyihin ba layidhi. Waa kow. Bima kaanuu, maxaa cadaabka loo geliyey? Bima kaanuu yakfuruun, sababtii ay markaa ku gaaloobeen. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, aan ku soo celiya aayaddaasaynu ku gebagabeynaynaye, wadari aladiina kuwii ka taga baa layidhi. Wadari aladiina, dana maqrada waan iska dhamayn doonaa. Wadari aladiina kuwii iskaga taga, ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodii, kuwaa ka taga laciban, dadka diintooda cayaayirka ka dhiganaya ee khamaarka iyo heesaha iyo kibirka iyo filimka iyo musalsalka iyo gaalnimada, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa lacibka iyo lahwiga iyo ciyaarta iyo heesaha iyo muusiga oo waqarad ay ku kedisay hum iyaga alxayaatu dunya, nolosha dhow. Cibaada lagaaga baahan yahay, qur'aan wanaagsan, xijaab, diin, waxbarasho, tacliin, waalidkood baari u noqoto, dadkood khayr ka gaadhsiiso, xumaantood ka reebto, wanaagood la timaado, adduunkood khayr ku camirto ayaa lagaa rabay. Iskaga fogow markaa kuwa xayaatada adduunyada isu dhiibay. Marata wadakir kuwaani baa la yidhi bihi qur'aankan an tubsala, yani in marata an tubsala, in yani maratay loo dhiibo, an tubsala nafsun, naf in loo dhiibo oo loo qadimo halaageedii. Ha, wadakir waxaad u sheegtaa bihi qur'aankaad ku waanisaa an tubsala, in loo dhiibo naf, an tubsala nafsun, naf in loo dhiibo, maxaan ku dhahdaa, halaageedii oo lagu maaratay halaageedii loo dhiibo maaratay, yani arrintaa kawaani. Maxaa loogu dhiibaya halaageedii oo loogu qadimaya? Bimaa kasabad, sababtay kasbatay daraaddeed in naf markiiba ay ku halaagsanto. Bimaa kasabad aydiikum, yani ayaa loo jeedaa bimaa kasabad maaratay taa maaratay kuwaani oo uga dig. Laysa lahaa, naftaa umay sugnaanin, min duuni illahi, ilah sokadii, weliyun, mid u gargaaraya. Mar haddii maaratay halaageedii loo dhiibay oo halaageedii loo qadimay oo halaageedii maaratay yani maaratay hore maaratay loo siiyey, ilaahay maaratay sokadii cid u gargaarayso weli oo jecel iyo walaa shafiicin, mid ilaahay uga ergeynaya oo odhanaya naftan daaya uma sugnaan baa layidhi. Wain tacdil, hadday isku furato naftaasi, kulla cadlin, furasho dhammaanteed, haddii wax kasta la siiyo, laa yuukhadu, laga qaadan maayo, minha xaggeeda. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi aladiina kuwii weeye ublisuu loo qadimay, maxaan ku dhahdaa, naarta, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen daraaddeed baa halaagii iyo maaratay dhibkii loo qadimay oo maaratay hore maaratay loogu dhiibay. Aladiina ublisuu waxaa loo dhiibay oo maaratay gacanta laga saaray, bimaa kasabuu, waxay kasbadaan ayaa maaratay halaagiiba markiiba gacanta laga saaray. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan oo min xamiimin kulul oo biyo bayla, wa cadaabun bay leeyihiin oo aliimin mu'lim oo waxguba, bima kaanuu yakfuruun. Qul waxaad tiraa nabiyullahi Maxamedow, an nadcu miyaan maaratay, qul waxaad tirahdaa an nadcu, ma waxaanu barinaa, min duuni illahi, ilahay sokadii, maa laa yanfacuna, waxaana anfacaynin. Ila gaaladu waxay odhanayaan asnaamta lala caabuda. Markay kudhahaan asnaamta lala caabuda, waxaad ku tirahdaa, qul waxaad tirahdaa an nadcu miyaanu barinaa min duuni illahi, ilahay sokadii, maa laa yanfacunaa, waxaana anfacaynin, oo walaa yadurunaa, dhibaatana noo geysanaynin miyaanu barinaa? Oo maaratay wanuraddu markaa calaa caqaabina, marka miya ma waxaa lanoo celinaya? Wanuraddu miyaa lanoo celinaya calaa caqaabina, ma cirbahayaagaanu ka laabanayna annagoo diin iyo ilaahayna siiyey maaratay kitaab, miyaanu mushrikiin noqonaayo aanu asnaam caabudnaayo, cirbahayaga miyaa dib lanooga celiyaa? Jawaabtu waa maya. Bacda kadib miyaa ciribteeda dib lanooga celiyaa? Id wakti hadaana allahu, ilahay uuna hanuuniyey. Bacda id waqti hadaana allahu, ilahay uuna hanuuniyey. Kaladii sidii oo kale miyaanu yeellaa istahwadat ay maxaan ku dhaha lumisay hu isaga, istahwadad ay maaratay maxaan ku dhahdaa, kaladii maaratay kii istahwadad ay maaratay duufsatay hu isaga maaratay ashayaatiinu, kay shayaadiintu duufsadeen oo kale sidiisii miyaanu yeellaa fil ardi, dhulkii isagoo ku jira. Halkaa aayaddaasaynu ku daynayna. Habeen dambe waxa weeyaan dabka ayaa hoos u dhacay, marka si aanu codku inooga xumaanin habeen dambe bartaasaynu ka bilaabna. Qula nadcu baynu ka bilaabna habeen dambe. Waxaan leeyahay habeen dambe fasax baynu nahay, ilaa habeen dambe waa jimce. Habeenka soo socda idanka Ilaahay ayaynu halkaa ka bilaabi doonaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Habeenka soo dasa waxaan malanaya in qur-aankii imtixaan ku jiro, marka insha Allah markaynu bacda alimtixaan ayaynu isu iman doonaa tafsiirka. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay maaratay khayr iyo wanaag ha idin siiyo. Waa in waqtiga imtixaanka iyo maaratay kulankeenna idanka Ilaahay. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.